Kulan waqti badan qaatay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Richard Haley, iyo weliba murashaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa labada dhinac waxay kaga wada hadleen xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulankan inta uu socday ayaa laisla soo hada qaaday doorashada la doonayo in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo, islamarkaana murashaxiinta qaar loo diidan yahay inay ka qayb galaan doorashadaasi, sida hadalka loo dhigay. Richard Haley, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay taageersan tahay doorasho xor ah, xalaal ah, loo wada dhan yahay inay ka qabsoonto Baydhabo, balse aysan taageersaneen doorasho hal qof isku caleyma saarayo, dadka kalena ka qaybgalkooda loo diiday, sida uu hadalka u dhigay. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaa in Lafta Gareen uu doonayo in doorasho uu ku qabsado Baydhabo, islamarkaana xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqal uu ugu yeeray Baydhabo si arrintaasi kala hadlo, islamarkaana taageero ay u muujiyaan doorashada kadib, sida hadalka loo dhigay. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen in muhiim ay tahay in Lafta Gareen uu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu la fadhiisto madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee iminka cirka isku sii shareeraysa ee Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya loo qaboojiyo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu doonayo inuu tago Baydhabo, islamarkaana la xaliyo xiisadda u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo weliba Villa Soomaaliya. Balse wararkaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay haysteen baraha bulshada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.